Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Haddaad naga cusubtahay, daawa soo dhowga canfuran, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like sa like fara badan, freemano ku shuba like-ta. Waa mahadsantihiin. Sin share gare, share waxay naga caawinaysaa in asxaabteenu inoo badato ciyo si aan 200 u gaarno. Waana mahadsan tahay. Maanta waxaa inoo wadaa ra'yi ay idinka rabtaa gabar walaashina, idinka ay idinka mid tahay, asxaabta i daawato ayay ka mid tahay. Okay, gabadha walaasheena waxay ku nooshahay dalka South Africa. Waxay tiri Hodanay backgroundkayga ii taabatay, ayada backgroundkeeda si aa u fahantaan qisadeeda. Waxay tiri hooyaday aabe aniga keliya ayay i dhaleen. Aabahey anoo yar ayuu qarax ku dhintay, hooyadayna gadaashiisa maba aysan guursanin, ani i korinaysay. Kadib hooyaday ayaa dhimatay tiri. Hooyaday hal gabar oo la dhalatay markaas ayaa oo dee isku hooy isku aabe ma yihiin bay tiri, isku aabay ahaa, yacni uurah bay ahaayeen. Kadib ayaa waxay joogtay tiri dalkaasi South Africa. Kadib habreertii ayaa isoo wadatay tiri. Habreertii halkaas process ayaa uga socday tiri. Bilowgii halkaas habreertii ayaa iskala noolaabay tiri, oon dee alxamdulilah inkastoo dee nolol fiican aan kula nooleyn, habreertay yacni i abuse jirta, se ayada hadalka u dhigtay waaye, oon iskala noolaa inkastoo ayadii abuse jirtay, laakiin alxamdulilah waa isaga sabri jiroo la-aanta way ii dhaantay tiri. Oo maanta dee haddaa ayada ka tegi lahaa, cidaan u tagaayo iyo cidaan gacan qabsanayo, gacanta isoo qabanayo ma jirin. Kadib habareertay tiri processkii ayaa halkaas uga bilaa u socday tiri. Dalkaasi Canada ayuu Ilaahay nabadgeeyay. Habareertayda way iska guursatay, nolosheeday bilaabatay. Allaha u naxariistay batay. Habareerteena waa ay dhimatay. Waxay dhimatay, waa dhibsay sheegtay, 2017 kan ayay dhimatay. Waxay tiri markay habaryartay baxday kadib $100 ay bishii iisoo diri jirtay. Aniguna de waan iska xamaalin jiray bay tiri, oo habaryartay gacanteeda maba sugi jirin, oo de waan iska weynaa bay tiri. Gabadhu say sheegayso, da-deeda sodomeeyada ayaan ku dhowahay bay tiri, hadda ku dhowahayaa dhowr iyo 20 jir waay. Okay, waxay tiri Hodanaysaan u shaqaynay dalka South Africa uga shaqaynaya ayaa waxaan bartay bay tiri nin. Ninkaasay tiri qabiil ahaan Soomaali maba ahan bay tiri, oo nin Oromo ah waayaan, laakiin Soomaalida ayuu ku dhex koray. Soomaalida weliba South Africa ayuu ku dhex koray, yacni dalkaas Ethiopia ayuu kasoo jeedaa. Ninkaas waxaan isku baranay bay tiri meel aan ka wada shaqaynayno oo dukaan oo kale, dukaan yacni dukaan carwo ah ayaan isku baranay bay tiri. Halkaas ninkii waa aan jeclaaday bay tiri Hodanay, oo yacni waan jeclaaday. Ileen qofka markaad jeclaanaysid dee hebelow yaa tahay, inteed kasoo jeedaa, dalkee taho ma dhehaysid moogta, waa iska jeclaanaysa, qalbigu kaama fasax qaadanayo. Waan jeclaaday bay tiri. Muddo markaan isjeclay ninkan, aniga wax backgroundkiisa ama aanan aqooninay tiri, oo walaalo uma joogin dalkaas South Africa. Adu waxaan ku ogaa ma lahan, de deep ma ogaan kara. Hadda nin Soomaali oo kale waad baafin kartaa, waa ogaan kartaa. Markuu ku yidhaa magaaladaasaan kasoo jeeda, magaalada xaafadee, xaafadaas hadada kasoo raadinaya, A to Z waxaa lagu keenaa buugiisa, faylkiisa lagu soo hordhiga, lagu yidhi saan saan saan. Laakiin nin aadan isku qabiilayan, weliba Oromo, intay u gaaray, intay u raacay waaye. Almuhim, ninku wuxuu ii sheegay bay tiri inuu markaas ahaan uu single yahay, uusan reer soo marin oo dee ma fahantay. Almuhim, ninkii waan jeclaaday bay tiri. Saan u wada shaqaynaynay ayaa wuxuu igu yidhi bay tiri aan ku guursado. Okay baan ku yidhi, maadaama family ayuusan ii nooleyn ka ahayn habaryarteyda oo hadda dhimanaysay ay ahayd keliya iyada ii nooleed, oo dee wax family dhan ya ayada ii nooleed. Waxay igu tidhi bay tidhi war nin Orome ah amase Ethiopian eh oodan garanaynin waxuu galo iyo waxuu gudo, faraxa ka qaad, ha guursanin, kugulama talinayo, kugumana duceynin. Haddaanba hooyadaadii labaad ahay oonba ku soo kori oon xaq kugu leeyahay, hooyo kuguma duceynin, ninkaas faraha ka qaad ayay igu tidhi. Oo haddiiba nin le aad rabtid Soomaalidaas agtaada joogto raadso, waysaneen anaaba inta kaaga raadinaya rag singalo oo wanaagsan waa iska jiraan kolley tabe. Almuhim, anigu Hodane waxaasoo dhan iima aysan cadeynay tiri. Wiilkan baa i caddaa. Bilaawgii nin iska ahlu dikri u ahaa, iska dukanay shantiisa waqti dukanayo, degan, hadal badneyn, wanaagsan, ifahmaayo, yani say gabadha hadalka u dhigtayna u sheega way moogtahay, wanaagsan, degan, ifahmaayo, waxa aan rabo ilaa samad hadduu saaray soo dejinayo camal. Romeo ahay, hadal kugu daalin, ayna Juliet ahayd. Way ka fursa weyday bay tiri Hodan inaan wiilkii guursado. Habreertii markii aan u sheegan ku yidhi ninkuu iga kaa soo doonayaa, oo de ayada habreertii ninkeeda de aniga waalid labaad loo ii yahay, Ayaa waxay tidhi, ninkaas haddaad guursatid adduunya aakhira isma sheegano, sababtoo ah bay tiri, ninaad ushaada baa layidhi ninaad ka beri ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Kaba soo qaad ninkan waad guursatay, awlaadu Ilaahay idinkala siiyey, inteed u raacaysaa beri? Yaa hadal kugu daalay tiri Hodanay, ninkii waan madax adeegay, waan guursaday tiri, oo waa la ii meheriyey, habaryartii oo ogeynaa weliba la ii meheriyey bay tiri. Haba la ii meheriyey, ninkii halkii ayaan guri yar oo hal qol ah ayaan wada kiraysanay bay tiri. Hadda lacag ahaan Hodanay, dhaqaale haddii la yirahdana bay tiri, ninkaan dhaqaale kuma raacan oo asaaba meeshaan ka shaqaynayo ka shaqaynaya ee bas waan jeclahay tiri, naftaa raalli ka ahayd. Kadib waan guursaday bay tiri, halkii qolaan isla deganeen, waa isku faraxsaneen. Maalmihii hore iyo bilihii hore wax aan ka dareemay haba yaraatee ma jirinay tiri. De waan si shaqo tagayna, waan si soo hoyanaynay, dee marmaru igu yidhaahda bay tiri, dee asxaabteedan habeenkii la soo caweynayaa iyo jiiradaanaan soo jiiraynaya, hawaan soo qaadanaya, waxyaabaha normalka ah. Kadib ninkii markaa muddo 6 bilooda Hodanay aan isqabno bay tiri, waxay weliba waxaan sanadka isguursadeen iyo detailka aan u cover garaynayo, waxay tiri waxaa dhici karta inuu ku daawado Hodan, because badanaa dadka YouTubers ku daawada asay ayada ti maadaama af Soomaaliga yaqaano. Okay, sidaa ninkii isku qabnay ayaa waxaan qaaday bay tiri uurkii koowaad. Markaa 3 bil camal aan ahaa uurka aan waday ayuu iga soo dilmay bay tiri. Uur labaadaan qaaday, uu iga soo dilmay, dhakhtaraan igeeyay bay tiri, aan wada tagnay. Waxaa laigu yiri yacni ilmagaleynkeeda gabadha maskiinta, Allaha ku caafiya abaayo, awlaad baariyana Allaha ku siiyaan leehay, ilmagaleynkeyga ilmo yacni ma qaadayo enough ah oo waa aragtay, waayo ilmuhu bilba bilka ka dambeyso wuu korayaa, soo culeyskaasi ma qaadi karaa ilmagaleenkaagu. 2 bil camalba iyo 3 bilba ilmuhu markuu gaari rabo, 3 bil buu iga soo daataa bay tiri. Hadal yaan kugu daalinay, ninkiisaan isku qabno markuu ogaaday dee inaan u baahanahay garab istaag iyo dee maxaa la yidhaha caafimaad time qaadanayo, ayuu ninkii siduu u joogay bay tiri oo iila noolaa ayaa waxaa dhacday bay tiri inuu igu yidhaahdo yacni South Africa mustaqbal nooma noqoto, anidiga maanta haddaad shaqadan kasoo fadhiisatid noloshu way nagu adkaanaysaa, ee labadeena midkeena ha baxo, oo waxaan weliba anaa baxay ayuu yidhi bay tiri, anaa nin raga ah, waxaan tegayaa Yurubtan ayaan soo qabanaya oo waan tahriibi rabaa. Saas miya ahaa, ma saasaad go-aansatay? Okay baan ku yidhi bay tiri. Sidii ayaa ninkayga kusoo banaan bixiyay bay tiri, oo wuxuu igu yidhi waxaan marayaa Libiya kow, laakiin inaan Etoobiya ku laabto waa Etoobiya markaan ku laabto kadib Suudaan aan tago, Suudaan dee aan Libiya ka maro oon sas Talyaaniga aan ku galo. Hayaba igu aan ku yidhi bay tiri. Wuu soo baxay, wuxuu yimaaday bay tiri Etoobiya, dalka Etoobiya. Maalinku airportka ka tegay iyo dee isla yani saako kaluu ka tegay tiri, maalinka 24kii saac ee ugu horreysay kadib ninkii telefon migama qabanayo, WhatsAppkan ka wada hadlayna khadkuu ka baxaya, telefonkiiuu bedeshtay tiri. Meelaan u raaca ninkii waan waayay bay tiri. Ninkii saas ayaa wuxuu igaga maqnaa bay tiri muddo hal sane ah. Halkaas sano baan ku yidhi marka weligii halow makusoo dhihin miya? Mayay tiri Hodanay. Wadee wuu degay, wuu baxay, telefonkii iga dansaday tiri. Markaasaan ku yidhi aaway, miyaadan family ku aqoonin ninkuu dee dadkiisa ku barino? Wuxuu i baray bay tiri hooyadii, wuxuu i baray bay tiri abtigii, wuxuu baray bay tiri wiil walaalkii ah asaga. Laakiin bay tiri mashaakilka meesha taale ismaba af fahmayno, oo dadkana af Soomaali ma yaqaanaano, de anigana af Itoobiyaanka Hodanay ma naqaano, maxaan isku fahmaynaa waay salaamaad. Okay, dad baa raadsaday bay tiri af Itoobiyaanka yaqaano, siba af Oromada yaqaano, ku yidhi bal dee dadkan kaalay igala hadla oo iskaaga fahansiiyo. Markii la weydiiye lagu yidhi de aaway gabadha wiilkiinu gabadhii guursaday weeyaan, uu qabay, uu kasoo tegay, dee intaasoo biloodna uu kasoo maqan yahay, marka laydinsoo wacana dee idinkiiyo gabadhii isma fahmaysa, isfahmi daraa jirto oo luuqad ah, meel noogu sheegay. Markaasaa lagu yidhi de wiilkii wuu nool yahay, xaaskiisa ilmihiisa ayuu la nool yahay. Wuxuuna nagu yidhi aniga markuu yacni Etoobiya imaaday gabadhii oon ku qabay South Africa waan soo kala tagno oo waan fasaxay ayuu igu yidhi ayuu nagu yidhi, hooyadii baa dhehayso bay tiri, waan fasaxay oo calaf baa dhammaaday ayuu nagu yidhi, laakiin anaga wiilkan inuu gabadh South Africa uu kaga soo tegay idinkaa noo maqal ah. Markaasaa layihi bal telefonka waayahe, telefonkiisa cusub na siiya. Waan wacay bay tiri ninkii. Markay habeen maalinkii koowaad uu iga qabtay bay tiri, wuxuu igu yidhi, maxaan ku yidhi bay tiri, dee reerkan iyo naagtan la sheegayo ma iga horreeyay mise iga dambe? Way kaa horreeyeen buu igu yidhi bay tiri. Caruur, dhowr caruur oo tiraba afar caruura ii joogto, xaaskayga hadda aan qabano gabadhaan hadda bartay amase ma ahan, waa gabadhaan ilaa yaraantii darisaanba ahayn oo isla soo kornay.
Wayna i jecleed, aniguna waan jeclaa, jecelaan isku guursanay. Maxaad iigu sheegi weyday baan ku yidhi, bay tiri. Haddaba inaad gabadh laheed ood xaas laheed, dee markaas anigu aanba kugu diido ama aanba kugu yeela miseba aan kugu raace, maxaa? Markaasuu igu yidhi, bay tiri, xaaji isdeji, cool down, waxaa laabay ma lahan, labadiinaba anaa iskiin qabaayo. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, haddaba ku dhawaad hal sano, markaas 11 bilood iga sii maqnaay, tiri Hodane. Aniguna dee nolosheeda halkii aan ka sii watay, tiri, waan iska shaqaysanayo, dee umaba istaajininba nolosheeda. Waxaan ku yidhi, bay tiri, hadda maxaa noo xal ah? Ama naagtaadii aniga seed noogu qaybsami kartaa hadda iyadii aad la joogta, aniga ah xaqiygii, adi xaqaaga waxaa waaye, bay iigu yidhi, bay tiri, maalinkan Yurub cagaha saaro ayaad xaqaaga helaysaayo. Naagtayda ilmahayga ma wadaay, meesheeda joogaysa, adaan kusoo wadaa inuu adaan ku jeclahay. Dee gabadhaana shalay waan jeclaa, jecel aan u guursaday, maantana ixtiraam iyo awlaad ayaa naga dhexaysa, oo de ma ahan gabadhan si fudud uga tegi karo, ee ii sabar xaajiyo oo shaydaanka iskana waa lii maslaxay, tiri. Habaryarta markaan u sheegay dabcan oo de intaasoo biloodba aan way ogeyd, waa istaahilkaaga, haba igala hadlin bay igu tiri, bay tiri, ninkan afaarihiisa ani haba igu soo qaadin. Salaamu calaykum habaryarseeta, ma fiicanta, kheyr ka badan, ani adiga afaarahaaga ah maba igala hadli kartid, igu tiri. Wax walba kugu dhacin waa waxay istaashaa, baddaas adaa gashaysaa, uga bixisa adaa lagaa rabaa. Hodanay ninkii muddo hal sanaa saas markuu kusii maqnaa, bay tiri, sanadii baray naqatay. Waxaa dhacday, bay tiri, marka inuu markii dambe uu WhatsApp samaysto oo isla hadalno, uu igu yidhaahdo dee ila naagtiisii baan ahee, waa fahmaysiin de afaaraha beryahan socdo, telefon iiga yaa aan nuursado, iisoo nuur xaajiyo, videoya iisoo dir, saan ii yeel, saan kale ii yeel yaa. Ilaah oo noo astur. Waxaan soo xasuustay heestii Sharma Boy, waa idin salam, anoo saan ah yaa adoo saan ah iyo adoo saan ah, iisoo dir xaajiyo. Almuhim ninkii videoyu iga haya iyo sawiro. Hadda waqti xaadirkaana qisada Hodan ay kuu soo qoraayo, wuxuu iga maqan yahay, bay tiri, muddo 1 sano iyo 9 bilood ah ayuu iiga maqan yahay ninkaygii. Biil kuma qabay, tirood muxuuba isiinaa, asaaba hadda ilmo iyo ay maxaa la labada gees jiidanayaan. Hadda markii iisoo qoraysay qisadan waxay tiri, maantadan aan kuu soo qorayo qisadan saaka saacada kor ayaan wada hadlaynay, wuxuuna ii caddeeyey inuusan South Africa iigu imaanaynin dambeeto, Yurubna uusan u soconin, uu ilmihiisa iyo naagtiisii hore ilmaha u dhashay uu siinayo waqti. Wuxuu yidhi, bay tiri, ilma iga dambeeyo, ilmahayga mustaqbalay u baahan, adina awlaad maanta maba ii haysidba, kowdha xaajiyo, jinaha isku ridin, soo bax kaale Etoobiya iigu imo, Etoobiya ayaan aniga adigu ku wada noolaanaynaa oo xaaskayga labaad iigu noqonaysaa. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, adiga yidhi Suudaan baan tegay, lacagtii aan ku xisaabtamayn ku tashanayay waan waayay, oo awal hooyaday baa igu tiri, bay iyuu yidhi, dhulaan kuu iibinayaa oo de anaa lacagta aad ku tegaysa ilaa Yurub ku siinaya, igu tiri. De haddana lacagta waanba fikiro, wuxuu igu yidhi, bay waanba fikiray lacagta aan Yurub ku tagaayo, dee meeshaananba dukaan iyo afaaro kaga furto, halkaananba cay mushtaranba saas ku ahay, buu igu yidhi, bay tiri. Haddaad i jeceshahay ii imaa oo halkaan aan ku wada noolaa. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, anu Etoobiya weligay ma tegin, mana aqaani, mana af aqaani, mana kuu soo socdiya, ifur animaaba ifur idhows ahaa. Social media iyo Facebookyada iyo YouTubeyada ayaad iska daawanay haddaad edab yeelan weydid. Hadda ninkii madaxayga wuxuu agdhigay, bay tiri, inuu videoyadeyda uu social mediaha soo dhigaayo. Ma fahantay? Maxaan sameeyaa Hodane? Ma dee ha iska kay qabee, ma iska aamusaa oo maxaan qabtaa? Koley anu waa wareeray. Waxaan ku yidhi hooyadii dadkii kuu turjumayay ha lagugu xidho hooyadii, mise anigaba igu soo xir oo WhatsAppkaygan ku siinaya, hooyadiina WhatsAppka ha lagugu soo qabto, anaa idin kala turjumayo oo hooyadii anaa fahansiinayo waxa uu ninku leeyahay, iyo dee anaa almuhim aniga Hodan ah aa turjumaan idin kala naqanayo. Sidii ayay gabadhii WhatsAppka iga soo qabatay, iyadiiyo sodohdeedii iyo dee ninka walaalkiisa ayaan anigu codkaana loo furay, sidii ayaan turjumaan ugu noqday. Hadal iyo gunaanad, hooyadii waxaan fahansiiyey inuu wiilkeedu ka hayay gabadhan videoyo, oo dee dabcan xalaashiisayna tahay baan ku yidhi, waxay macsi ay ku gashay ma ahan, wiilkaaga dee naga qabso, habar yar macaan, kheyr Allah ku siiye. Almuhim hooyadii waxay tidhi ha ka welwelina inuu video iyo waxyaabahaas uu soo dhigo inta aan anigu aan xayiga ahay oo nool ahay, inuusan soo dhigin aan idinka ballan qaadaya. Walaalkiin wuxuu yidhi telefonkaas aniga hala igu haleeyo, aniga ayaana ka wada delete garayn doono waxaas uu haayo oo dhan, maadaama telefon uu ku haysto aniga ayaa delete garayn doono.
Sidii ayaa marka mawcid ayaa naloo qabtay ahayd. Mawcidkii wuxuu ahay shalay toole, waxayna sodohdii iyo wiilku nagu soo celiyeen ayagoo dabcan dhahaya dad muslina waahay horta dhaaranayo oo yiri wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa la tirtiray, ha ka welwelina waxaas. Walaalkeenna anaga hadda telefoonka kusoo xireyno, idinka oo maqlaayo ayaa laydin furayaa gabadhiina. Markaasaan ku yidhi de anigu nin mihi markaad gabadha horteyda ku furaysaane. Gabadha ayaan ku yidhi haddaba qof keenso. Gabadhii ayaa sidii qof ku keensatay oo lagu furay, aniguna xataa dabcan aan maqlaayo. Gabadhii saasuu ninkii uu ku furay. Haba furo ma xuma, laakiin hadda waxaa keentay qisadan in laydinla wadaagaa waxay tahay, daawade, gabadhii waxay ku leedahay ninkii ayaan jeclahay Hodane iyo daawadayaasha Hodan Family. Ilaahu ceebteena astur. Waxay tiri waa jeclahay, waan tabaa la-aantiisane dee cirkii dhulkaaba igu madoobaanaya. Kowdhaha sidee ninkayga kusoo ceshtay? Waxaan ku dhahaa ninkan shaleedaa qabtay, yacni asaa ku qabo, waa isqabteen, adaana wadatay, adaana guursatay. Haddii aad leedahay ninkayga waa jeclow kama maarmi kari, dee diyaaradda ugu horeysa soo raaco, Etoobiya ugu tag baan ku yidhi. Ya oo dee akkam jirta iyo nagaya fayaadhadana soo baro. Intaas waxaa weye akkam jirta, see tahay, nagaya ma fiicantahay, fayaadha ma la caafimaad qabaa waay, ma fahanteen? Af Oromada saddexdaas xabadanaa kuu qadimaan ku yidhi, delaadaan u tahay ma af Oromo kugu baro maa hawoodiye, saddexdaasna hore usii qaadaan ku yidhi. Oo dee reer sodo reexada reer tol, reerka dee adugu oo tolka ah oo faamiliga ninkiisa ah xigaalka u imaan baan ku yidhi oo halkaas ku soo dhaweeyaan. Marka ra'yiga idinka laydinka rabaa waxay tahay, gabadhani ninka muu tagtaa mise da way ka sabirtaa? Hadduu dhinta way ka sabri lahayd. An waxaan ku yidhi intaad weliba Oromo aad dhex tegi lahayd adoo ka sabirtid aa lagu qaatay walaasheedii baan ku yidhi. Koley ra'yigiinanu muhiim waa, qaybta commentiga ugu reeba. Wallaahi bilaahida yaa ilaahu ceebeyni ceebaha muslimkaba astur, allaahuma aamin yaa rab. Daawada bara'yigaagana walaashin commentigaad ugu reebi doontiin. Waana walaashin Hodan, intaa ku kulman waxaa idinkaga tagaya fi amaan illah.